Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajaynaa maanta iyo maalin walbaba. Maasha Allah, waa maamuwaane iyo mar kale isku soo noqod kale wanaagsan. Waa dhoodhoojin kale, waa dhiirigelin kale. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, aamiin. Haye, waa barnaamijka cashir bixinta qolalka hoose, Team Blue Diamond, iyo dhiirigelintii guud isku dhex jirto, tin ilaa cirib. Caafimaad Allaha keeno, aamiin. Muhiimadda waa in la duceysto, la dadaalo, la dulqaato, la daba socdo. Soo dhawaada. Haye, Soomaaliya waxay tiri: "See xeere lagu xagta ilka ku nabadgalaan." Meesha meel dhiirigelin waaye. Soo dhawaada, welcome. Wax allaala wixii idiin fududaynayo dabiibkiina iyo dadaalkiina dhagadhageeya, wixii idinka anfacana qaybta hoose la dega doonta, insha Allah. Xaajo walba xilligeeda fushaa. Soo dhawaada. Haysaa hortiina ka aragtiinba waa kaydso akhbaarta caafimaadkaaga ama akhbaartaada caafimaad kaydso. Haddii kale waxay noqonaysaa inaad afka ka tiraadid "Beri baan dhakhtar u tegay, waxaasi waxaasu ugu yiri," ama inuu hadalkiiba kala lumo. Wax walbana waxaa la rabaa caddeyn, xataa hadday adiga ku qusayso oo cid kale ayna qusaynin. Waa inaa haysataa isbarbar dhig wixii lagugu yiri, waxa maanta aa ku sugan tahay, iyo haddaad dadaasho beri toole wixii kasoo baxa. Haddii kale waxay noqonaysaa inaa korka qiyaasto: alle inaa caatoobayaan u malaynaa, alle inaa cayilayaan u malaynaa. Malamalay kaa noqonaya. Malamalana waa laga fiican yahay. Hubsiina halaa la siistaa, shaki yaqiinaa garoon ila garo. So kaydsa waxaa idiin dhahaa wax walbe. Dad badan, Allaha badiyo barakee, Ilaahuna badiyona barakee, maqli jireen oo ciidan ka batay ayaa dabiibka ka faa'iideysto sanad walbe. Marka wadaday u mareen ayaan rabaa inaan xoogaa wax idinkaga sheego, insha Allah. Allah idii barakeeyo. Wadada horta koo waa duceyso, Ilaahay talada saaro. Arrinka xigo waa wax fahan. Aqoon waa iftiina la yiri, marka iftiinkiyaa raadinaynaa, insha Allah. Waxaa laga yaabaa dad dabiibka memberka ahaataa inay wax walba oo la yidhaha waxaanaa kuu roon ay raad raacin, waayo nafta hadba siday u samaysan tahay Ilaahay u qadaray u samaysan tahay. Naf baa wax diido, nafna waxbay doontaa, nafna waxay haysatayba xataa fahantaa. Marka haddaad waqti haysato oo naftaada ugu talagashay inaad gelido waqtigii, marka waa inaad u aragtaa: "Ilaahayow, ii tus sida ugu fiican dabiibkayga." Ina Ilaahay weydiisataa Ilaahay inuu nuur kuu saaro dabiibkaaga. Marka hadhowt waxay noqonaysaa in wax allaala wixii kuu roon aada ururidaa ood kaydidaa. La yaab ma leh, karoor ma leh. Caajis wuu leeyahay, oo hadda wixii aadan aqoon u lahayn waa laga yaabaa inay kaa kala daadato, maalinba maalin inaa u amaahato, easy inaa u aragto, inaa iska sahlato. Laakiin kaydiska wuxuu kaa caawiyaa inaad hadhow xataa dib ugu noqoto. So let's say hadday kuu socoto wax iska fahanka caafimaad, so you need to know exactly meeshaa ka bilowday. Hadday tahay isnafaqayn, halkii aa koo taalay ood nafta ka qaaday, hadday tahay iscaateen, hadday tahay la tacaal hormoon, hadday tahay baaristii jawaabihii dhakhtarka, wax walbay noqotaba malafaa u baahan tahay, caddeynaa u baahan tahay, iyo Ilaahay idankiisa baahi kasta Allaha bogsiiye barasho. Afka haddii lagaa dhaho qalbiga bini-aadankay tiri Soomaali xaanshi maaha, waa la luminaa, especially markay wax muhiim yihiin. Wax walba waxaa la rabaa in qiyaas lagu wado. Hadhow waxay noqonaya xataa inay kobacdo kalsoonidaada ama korto, oo haddii xataa aad la xisaabtamayso levelada dhiigagaaga, levelada hormoonkaaga, levelada caafimaadkaaga, wax walba waxay yihiinba, qayb walbood wax ka fahantaa, inaad note qorato, inaad proof ama caddeyn meel dhigato, hana iska iloobin taariikhda. So taariikhda aad ku baartay arrinka, ama aad isku miisaantay, ama aad dhiigaga iska soo qaaday, ama jawaabtii dhakhtarka kuu soo noqotay, ama warqadihii aad soo qaadatay, kulli waa inaad kayd garaysataa. Marka you need to document everything, waa inaad ka dhigataa. Clipyada qaar waxaa laga yaabaa inaad ka maqashiin, xataa haddaadan waxba aqrin, still document meel waa dhiga kartaa.
Haddii aadan dhakhtar u tegina oo wax walba aad iska malamalaynaysanaa, haddee xasuustaadaad ku kaydsanaysaa, laba jooro waa keydinaysaa, laakiin is in your head, madaxaadii ku dhex jirtaa. Marka wixiin waa iska qiyaasanaysaa. So haddaad leedahay noloshayda oo dhan waa iska qiyaasanaa, cayili caata haddaan ka hadlaayo, anaa afka ka sheegi karo, cayili ma saarno, adaa isku qiyaasaa waxaaga soma. Laakiin markii miisaan lagu saaro, xisaabe xil ma leh. 5 kiilo hadday dhirirkaaga saa'id ku tahay, waa soo boode. Haddaad ka hooseydo ood underweight tahay ama aad weight tahay ama aad dhuuban tahay, way soo boode. Marka wax walboo soo boodo, adna waxaa lagaa rabaa inaad daba qabsato, waayo waa wax adiga ku quseeyo. Ku xisaabtanka da'dana dadku inta badan way ka rooraan. Runta dadka way roontaale, laakiin way ka rooraan. Waxay kaa anfacee inaad haddaad si fiican u dadaali lahayd aad ogaato gadaalo da dambe ma jirto. Okay? Da kuuma helinayso. So markaa 41 tahay iyo markaa 21 tahay, waqtiga wuu ku kala saameeyaa. Shanta qaaradood dhakhtar kastay u tagto, gabar 21 jir ah da-deeda laguma boodo, da-aa ku haysa lama dhaho. Completely waa xor, waayo waa qof da yar oo hadda le dhowr iyo toban jir ka soo baxay oo hadda 20 jirkii ah, sax? Laakiin 41 markaad tahay, cimriga ugu fiican waa soo qaadatay. Inta hadda ka dambeysa waa gacan ku hayn. Okay, life begin at 40s. Marka adiga hadda waxaa kuu hiilinayo waayo aragnimo, xasil, isku roonaasho, micno fahan, wax ururin, taxadir iyo wax allaala wixii gabar weyn lagu sheego u fiirso. Haddaad tahayna ka gaashaamo, iskala tacaal, isnafaqee biidnillaah. Haddaadan ahayna ha isdhiganin, waayo facaa already waa arkeen lafa xanuun, maqaar candar, caado saaldayn, isbedel oogo, daal, niyad jab, dayro dhakhtar, waxunbaa la dhex marayaa 40 pluska, sax? So haddayna ku saameynin ood ka cunaydood, ka cabaydood, ka dhalaydood, ka dhaqmaysood, ka dhagor qurux badantay, then alxamdulilah, dadka farakutiriska ee ka badbaaday saameynta da'da iyo isbedelkeedaa tahay. Laakiin ha isdhiganin hadda iyo kadib. Marka meeshaa meel waana waaye, meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye. Gudahana waa meel daryeel. Daryeel kastoo idii soo galo, meeshuu caafimaadka ka soo galo fiiri. Kaydkana waa loo baahan yahay, gaar ahaan haddaad tahay Team Blue Diamond. Wax walba inay kuu diyaarsan yihiin waa muhiim, iyo inaad fahmi kartaba tartiibtaadana. Waxaa la yidhi oodasay u kala koreysaa loo kala qaadaa. Wax walba markii loo baahdo magaciisa haddii lagu soo dhagay, den meeshii laga rabay iyo meesha hadda tahay. Meesha hadda tahay hadday nusqaan tahay, meeshii laga rabay waa inaa u dadaashaa. That's all. Inta u dhexaysana intaad dadaalaysid, nabad Allaha kugu gaarsiiya meeshii lagaa rabay, then tanasula imaanaya iyo ambaqaad ama wixii kuu darandaa, wixii kuu roon raadi. Intaas le waa duca dabadeed dabiibka lagu sheega, intaas waa. Marka faraqi inaa xisaabida waaye. Dadaalka wadada loo marana waxbaa kaa caawinayo tan ilaa ay cirib. Wixii ku caawiyaba Allaha kugu daro. Daryeelka daawee waa inaad la degtaa. Soo qof walba saasoo isla tacaalkiisa dad badan ay u dhaheen waa ka faa'iiday, waa helay, waa fahmay, waa ururiyey, waa raadiyey, waa u dadaalay. Marka wadada loo maro haddaad haaf diido, weligaa nusqaanaa ka tahay. Maanta baabuur qurux badan meel yaalla, laakiin badrool la-aan yahay, ma dhaqaaqi karo. Marka adigana waxa aad raadinay waxay tahay wixii inaad dib u shaqaydo dhan kaa caawi lahaa. Ilaahay ka sakow. Caafimaad Allaha keena, dhiiggii dhimarka nabad ku raaca. Waa inuu cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saasu fahma, kaydka ma laga kaaftoomo, noocuu rababa ha ahaadee. Haye, waa inoo qaybta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddaa haysatid waaba haysataa, haddaadan haysaninne ku dhufsee ku dhaqaaq, linkiga waa kaa hortaada yaalo. Laakiin muhiim waaye inaad ugu dhimrido caafimaadkaaga wadada loo maro, inaad arki kartana waa fiican tahay. Qofka hadduu wixii arki karin, wuxuu arkaa wuxuu ku qasban yahay, waxaa necessary ahayn, buuqyaad ku furay adeega. Laakiin haddaad arki karto oo dareemi karto inuu daryeelkaaga waxaan u baahan yahay, noloshaadaa ka mid dhiga. Qofkii ku anfacda Ilaahayna ugu xamdiye, Ilaahay ugu shukriyana.
Allaha kaa dhigo. Anigana inaan kuu adeegaa waa ku faraxsanahee, ku anfaco insha Allah. Farxad ku daasho daashooda. Salaamu calaykum.